Guddida heer qaran ee gurmadka iyo taakulaynta abaaraha Somaliland ayaa maanta shaaciyey qaaraan lacageed oo guddida ka soo gaadhay dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, taasoo ay kaga qayb qaadanayaan gargaarka loo fidinayo dadka abaaruhu saameeyeen ee Jamhuuriyadda Somaliland. Lacagtan oo dhan $700,000 ayay guddidu sheegeen inay si rasmi ugu soo dhacday akoonka guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran. Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo Dr Siciid Maxamed Faarax oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddida oo wehelinayo Cabdiraxmaan Duxood, gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka oo ah xogeynta guddida, ayaa sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya ay ka dhexaysay in la iscaawiyo waxaana la istaro xilliyada ay labada dal soo wajahaan xaaladaha sida abaaraha oo kale ah, iyagoo uga mahadnaqay Soomaaliya deeqdan ay soo gaadhsiisay Somaliland.
$700,000 ayay inoo soo dirtay abaaraha mucaawano ah, waana waxaynu dhaqan u ahaan jirnay had iyo jeer marka abaaruhu ay meel ka dhacaan inaynu isu gurmano. Waa ugu mahadnaqaynaa, waa ugu ducaynaynaa, Ilaaha ka aqbalo insha Allah.
Sidii Sheekh Maxamed Geedi sheegay, walaalaha waxaa naga soo gaadhay lacag 700,000 oo dollar ah oo akaunka ku soo dhacday. Walaalaha aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Sidii sheekhu sheegayna dee waa watacaawanu cala albiri wataqwa bay soo hoosgelaysaa. Walaaltinimadu iyo wax istarku waa arrin runtii islaamka o dhan dee looga baahan yahay. Garashadaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad walaalaha jazaakum Allahu khayr baan leenahay. Halkaa ka soo saarteen wax fara badan Ilahay subxana wa tacala Allah idinku bedelo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin saaro. Maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, banka weyn la taagan yahayna Ilahay waxaan ka baryayaa in sadaqada aad bixiseen Ilaahay jala wacalaa abaalkeeda idin siiyo. Axaadiidta iyo aayaadka waxa weeyaan ka hadlaya sadaqada iyo fadligeeda way fara badan yihiin, wakhtigeedii iyo goobteedii maaha, laakiin Ilaahay jala wacala waxaynu ka baryaynaa in sadaqada Ilaahay subxana wa tacala idiin labalaabo. Wama dowladda Soomaaliya, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh, Ilahay baa bedelkeeda idin siin. Maa naqasat sadaqatu min maal, xoolaha sadaqadu way badisaa, way kobcisaa, waana yani waxa weeyaan arrin dadka muslimiinta ah runtii waajib ku wada ah inay waxa weeyaan wixii dhibaato yimaada ay gacan iska siiyaan, wax wada qabsadaan, waayo dee muslimka oo dhan baa lagu sheegay inay hal jasad ay yihiin. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad anigoo codkayga ku daraya codka Sheekh Maxamed Cali Geedi, kuna hadlaya afka madaxweyne ku-xigeenka qaranka ahna guddoomiyaha waxa weeyaan guddida abaaraha heer qaran, jazaakum Allahu khayr waxsan Allahu ilaykum wagafar Allahu lakum waliwaalidiinkum baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.